Soo dhowo, soo dhowo.
Waa dhuwaay, mahadaysaa?
Alxamdulilah. Hadalkii boqorka maxaad ka fahantay? Weli laba nin baa noo sharaxan.
Boqor Cismaan maanta waa yiri dhegeysa markii meherkii miyaa qolyihii Maxamed Axmed?
Haa.
Waniyo anigu laba nin maan maqaleen, laakiin erey uu lahaa anigu Xirsi baanay dee Habar Jeclana meeshay maraso kule dini uu si fiican baan in yaro gogoos sidaan ka dhageystay, ma garata, meherkii maanta. Laakiin kule dee boqorku waa shaksiyoo, waa nin culusoo dee miisaankiisana leh, waa nin siyaasiya. Markaa kulley dee nin lagu oo nin la maleeyo maaha. Hadduu doono maanta meel buu ka xidhayaa, beritoole meel kaluu ka xidhayaa. De shalayba waan dhegeysanayo markuu Heello uu ramayey sahanna waanigii dhegeystay, uu yidhi: "War anagu xisbigaana kamaana rajo goyn." Tii ka horreysana waa kii xafladii inantii reerka lagu bixinayay iyo qolyihii sberwal waa kii halkaa ka hadlayay lahaa maxay tole xisbigana waanu wareejinaynaa, Maxamed Kaahinna waanu wadanaa, waa odayga nuugu weyn. Halkaa nin horta boqorku de waa boqorku waa nin hawlo badan dee, garaadow waa adigoo kala de garaad hadda yaa malaynaya yaa.
Wallaahi haa walaalow, anigu dhinac walba waa u socdaa, ma garanaysaa?
Dee markaa garaadkuna waa adigoo kale, garaadkuna waa saasuno, waxaan leeyahay boqorkuna waa saasoo kale, garaad.
Aad baad u mahadsantahay Abubakar. War bal soo dhawow baarqabka, bal soo dhawow.
Waraadhe garaad, wabti waa dhowahay. Ka war xaaladii jawigaaga?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Hadalkii boqorka maxaad ka fahantay?
Boqorku ma hadalkii hore mise wax dambe maantana miyuu hadlay? Hadal badanaa boqorku.
Walaal, war badan ma haysaane, haddaba aan iska sii watay. Aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, waqtigu waa idiin wacnaa.
Haye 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 garaad, haye garaad.
Abubakarow saaxiib, aad baan kuusii salaamaya.
War maya, dadkana maya, inaadeer ma war ka duwan baad haysaa warkanoo dee ilaa wixii mise waad iska sheekayn inaadeer waan kaa
Walaale maya, cabaar baan iska sheekaynaya, deedna waan ka baxaya. Anigu ma jecli dee in daaqadu maantaba la saarnaado, la furo oo maantaba la saarnaado, waa necbay moogta.
Waayi waayi, inaadeer hawshaada.
Walaal, aad baad umahadsantay, waan ka baxaya markiiba anigu. Walaal, waa ku salaamay Habi Shixishaxaaqi, waan ku salaamay. War waan idin salaamaya dhammaantiina, soo dhawaado, shaashadda inoo garaaca. Nimayow, anigu leefka in maantaba daaqad laga laalaado, maantaba leef lagu jiro, maantaba lasoo fadhiyo, tan iyo taa iyo taa iyo taaba la saarnaado, maantaba la sheekeeyo ma jecli, waan ka xanaaqaa. Waxay tahay mooye in yar baan sii daayaa bes, dabeedna waa iskaga baxaa. Haddaba sheekadii baan idiin waday. Laba reer oo istuhunsan haba yaraatee xal ma hayaan. Reerkii Ciise Muuse la odhan jiray iyo reerkii Daa'uud Garxajis la odhan jiray haba yaraatee xal ma hayaan. Daa'uud Garxajis guddoomiye ma hayaan, oo mid soo muuqda ma hayaan, oo mid sii muuqda ma hayaan. Khamiiskaa Garxajisna waa xidhan yihiin, sax, waaba derajada keliya ee ay hayaan, waaba derajada qura ee ay hayaan. Waaba derajada keliya ay hayaan Daa'uud Garxajis. Magacaa Garxajis unbay hayaan, wax kaloo ay hayaan ma jirto. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegayaa, wallaahi xaaladdu reeraha ay ku adag tahay, adag tahay, adag tahay, Daa'uud Garxajis baa kowka ah. Laakiin dadku aanay dareemin, dadku aanay dareensanayn. Bal aan laba saddex qof soo qabtaysu hadday boqorka soo dhegaysteen. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. War garaad, meed ka ballaarinaysaa caawa inankayn?
May, kama aa wayga ceeblaaye walaal, wayga ceeblaaye. Soo dhawow walaalo, ma dhegaysatay boqorkii?
Anigu boqorka waa dhegeystayo. De waxaa i baxay de boqorku waa iska walba wadani buu ahaa, ma garata?
Xaji.
De waxay muuqata inuu wadanigiisii un dhisayo, de xirsigiisii buu la safan yahay, ma garata? Laakiin dadku siday ka tuhmeen inaan lahayn de ina Kaahin ninka la yidhahdana ina Xaashi ayuu wataa baa laslahaa. Caawa dee war kalaa soo baxay, ma garata?
Ma doorashaa dhow walaal?
Maya, ma dhow. Hadalkan waa ilaa hadda waa lagu jahwareersan yahay. Baadu maxaa ku baxay? Anaa Falanqeeyo siyaasadeed oo ah.
Waa lagu wareeraa. Ama ku soco, ku soco.
Kule anigu waxaa i baxay inuu doonayo anu laftiisuna hadda inuu Xaashi inuu taageersan yahay ii soo baxay, ma garata?
Haye.
Nimankii Habar Awale in Xaashi ka boodsanaa isleeyahay, maadaama aad Habar Awashii iyo Buurmadow si isu yara qardoofeen, inuu isleeyahay xagga ha u jabeen. Oo wuxuu sallaxay. Halkaas aniga ii muuqatay, ma garata? De waa sidaasee, bal adigu bal sii daayo, dadka kalena soo qabo, dhowr qof soo qabo kale.
Adigu qolamaad?
Oo anigu waxaan ahay nin Ogaadeena, ma garata?
Ogaadeen baa tahay. Markaa reer Hargeysaa tahay.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay, saaxiib.
Waay.
Waay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Dhowr qofna waa soo qabanaya. Shaashadda inoo garaaca, dhowr qof baan soo qabanayaa. Shaashadda inoo garaaca. Niyo anigu habeenkii bahalka ma soo galo, lama aqaane. Maalintii baan buuq sii daayaa, dabeedna ka baxaay. War salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, garaad.
Dee adigu reer SSC baa tahay, walaale.
Reer SSC waa dariskaagii.
Dee haya, halkan kumaan haynin warkooda.
Oo dee dariskaaga warkooda miyuu dhammaadaaba?
Walaal, haaya, eeg, weli halkaa darisnimada.
Maxaad adigu u baahan tahay inaan ka hadlo?
Dee sheeko kalean wata, adigu miyaad iska soo fuulaysaa?
Maxaad ka hadlaysay marka hore?
Walaale, siyaasadda Somaliland baan ka hadlayaa iyo madaxweyneyaasha iyo kaydiin iman doona iyo kalascanood la wareegi doona iyo wax xasan ka hadlayaa.
Berigaad miirsataan.
Hee.
Idoora waa inoo ahaato.
May maqlaysaa?
Waa ku salaamaya. Hadda waad waala tahay, rayi baa tahay, rayi waa laaye.
May maqlaysaa?
Markaad miirsataan ila dee waxa intaad waxaa ku hadlayso labadeenu isma afnaqaan, moogtahay?
Hora toosoo adeerkaa maaha.
Waryaha, wax ma kuu sheegaa?
Haa.
Waxaan ku yidhi berigaad miirsato. Hadda waalibaad ku jirtaa, berigaad miirsato oo aad dalkii intaad caadi dhulka u eegto tiraahdo, "Horta halkan ma quracba, ma geedba, ma higla, ma baalkiiba, ma qalaaqalba," intaad aragto, markaad saa u aragto, hadda waad maqiiqan tahay oo dhulka dhan ma aragtidoo waxaad qaadatay baalki vision kale oo cajiibe. Idoorow, berigaad miirsataan baynu wada sheekaysaan.
Garaad, may maqlaysaa, garaad?
Ha, si fiican.
Su-aalahan ku weydiinaya waxaa weeye, nimankii Majeerteen ee dhulka iyo dekedaha iyo aarlada haystee Daarood ku xukumi jiray Soomaaliya, nimankii waa idinku kacsan yihiin, sidaa u noolaanaysaan?
Ma annagu?
Haa.
Annaga dekeda Berbera alaabta looga soo degtaaba hadeertaa kula hadle.
Ma hadda?
Haa, hadeerto wallah iyo billahi.
Marka waxaad leedahay ama tanaanu isticmaalayna.
Raashinkuna wuxuu nooga yimaadaa xaggan iyo Boosaaso oo dee waa cid la hadli kartaa ma jirto. Bagaashka iyo wixii jabanee dee jabnaanta siday ahaan jirtana xaggan bay ka soo wareegaan oo laamiga unbay ka degaan oo halka markuu og marayo laamiga ka degaa oo halkii bay nooga yimaadaan magaca Ilaah.
Haa, aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay.
Marka ma wax kale aad rabtaa inaad ii sheegto? Ma jarteena Majarteena Ilaahay ka soko, majarteena aan midh kuugu daree, Ilaahay ka sokow annagaa iskale.
Maya, walaal, saa u noolaanaysaa baa iga
Waa xayawaan aanu leenahay. Xayawaanka ma taqaan? Soo dad ma dhaqdaan?
Sheegteen Daaroodka Soomaaliyaba yaalla yagaa xukuma.
Maye, kuwaas Daaroodka kale xukumaan, laakiinse annagu iyaga annagaa leh.
Annagu inaa askar u tihiin baanu aaminsannahay.
De waa adiga idoor baata, waad waalan tahay. Waa waxyaabaha waalidaa kugu sheegay berigaad miirsato aanu kule aanu sheekaysan. Nimankan waa hal maalin quro ka mid a hadday meeshaa xidhaan, carwaa kuwaasaa ku dhaceen. Afkeeday ka hadashay ma maqli jirta?
Waxaad leedahay askar ma nihin.
Cali Mahdi baa isagoo Soomaaliya madaxweyne looga dhigay 1991 waxaa lagu yidhi idoorkii iyo Waqooyi Galbeed waxay sheegteen dowlad baa la yidhi oo waxay dhaheen Soomaaliya ka goona. Afkeeday ka dhaheen, afkooday ka dhaheen buu ku jawaabay. Marka su-aashaas ilaahay hadda caawa waa taagantahay. Hadeertana ma jirteen waxaanay ku hadlayaan waa iska afkooday ka dhaheen walaal. Meesha annaga Annagaa madax ka ah, annagaa xukuna, annagaa u ciidana, annagaa u huba, annagaa Ilaahay ka sogo.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Waa dumarkayga, carruurayaga niyow, idoorow ka fogaada nimayo, edabdarada joojiya.
Su-aal kale aan ku weydiiye, gareed.
Ha ku Soco.
Nimankii Warsangeli la odhan jiray laandheera ahaa waxay sheegeen
Warsangeli baa laandheere ahaa.
Walaal, waan kuu dhamay, anagu ilaa way idin kala naqaanay, dad waalan ma nihin.
Maya, ku soco, waa ku ogola, waa rabta.
Nimankii Warsangeliye laandheera ahaa waxay yidhaahdeen annagu nabad baanu haynaa, colaad iyo waxaas iyo gebgebi shaqadayada maaha. Ilbaxnimo ayay la soo baxeen, horena waa loogu ogaa ilbaxnimadaa nimanka. Maxaa idiin arrinay lawadii lahaa waqooyi bari bay nimankaasi nala leeyihiin oo nimankii mee?
Daniga intuu kula tegay Kenya kula heshiiyey ee yidhi xuduud baynu wada leenahay oo dowlado iyo waxaanu nabadgelyanu ka shaqaysanaa, cidna u dhexaysa ma jirto, taa un bay ka dhigan tahay. Hubku waa ku dhinac yaallaa, anytimena dagaalku waa dhacaya. Taasna taasaan kaaga jawaabay walaal. Haddaad run doonayso, meesha annaga ka talina nabada Dhulbaanta qaadana, waad ogtahay Idoorow wuxuu yidhi ninkii jiray, walaal, meel aan moogtahay lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Marka meeshan cadowgaas haysaa waad ogtiin.
Waay.
Ma jarteen meesha annaga unbaa nabadna ka samayn karna, colaadda ka samayn karne.
Waay, garaade,
Ragga waa taqaanaa, ragga soo haddaad Idoorow nabad u baahan tahay iyo haddaad nolol u baahan.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, Nabad ilaanu kaa barya inaad noo soo wadaa ma jirti, may maqlaysaa?
Oo aniga nabadda de anigu ma cid iga barida aan u baahnay? Nabadda waa anaa sameeya, aniga unbay igu xidhan tahay. Anigu ma nabad ma nabad cid iga barida, ma nabad cid iga barida iyo cidaan ka barya aan u baahanahay?
May
War nabadda anaa haya niyow, haddaan runta kuu sheego.
Walaale, intii Habar Jeclo iyo intii halkaa joogta ay siri eryanaysaan, waxba dhibi kuma jirtay, may maqlaysaa?
Ma anigu?
Ha walaale, may maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi tollahi, magaca Ilaahay baan kugu dhaartay. Nabadda aad caawa ku jirto anay igu xidhan tahay, Ilaahay oo iimaankayga qaad. Laakiinse anigu dowlado iyo maamullo iyo sistamo iyo diyaarado iyo waxyaabo inaan xidhxidho marka hore oo afaarahayga samaystaan u baahanahay, kabacdi baynu wada hadlanaa labadeenu iyo dooru markaynu anigu hawlahayga dhammaysto.
Wallaahi walaal, iidoorkaa garan maayo, iidoorkaa garan maayo ay is haysaan.
Idoorku waa adiga, you are idoor, adiga idoor de idoor matid miya adigu? Garaadkaas nin Habar Jeclaa baa tahay.
Anigu dagaal baynu
Aabahana Laascaanood buu ku xidhan yahay weliba. Adiga aabaha, adiga laftigaaga aabaha baa Laascaanood ku xidhan.
Walaabahay 2012-kii buu
Wallaahi billah, waa aabbaha ama waa aabbaha walaalkii, magaca Ilaahay weliba waa aabbaha Ilaahay iyo rasuul. Marka nin aabbihii aan xidhay oo hayo oo weliba nabad qolo kaloo iga shishayso oo Daarood iyo Hartiya, waryaa ilka abees hoos ka xidhiidhsan midhi, waryaa Daarood.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, horta istaji, garaad, istaji.
Haddaad istiri Majeerteen baa nabad kuu keenaya, war Soomaali iyo Daarooda oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa aniga garabkayga taaganiyow. Hubkii Hadday dagaal noqotona Afar wiil oo yarar oo Dhulbahantaabaa idinku filanba gebigiina.
Garaad, may maqlaysaa? Garaad, may maqli? Horta garaad, may maqlaysaa?
Si fiican.
Garaad, horta marka koobaad istaji.
Aad baan u deganahayba mar walba.
Marka labaad iidoor
Anigu wiil isku kalsoon baan ahay Dhulbaanta.
Istaji, horta istaji.
weliba Laandheera oo Maxamuud Garaad baan haddaan rabto inaad ogato.
Wallaahi Maxamuudada iyo Ciisaha ma kasaya, ide istaji horta.
De maxaad kasta adigu dee waxaa tahay baal xuno buurka xuno oo Habar Jecla oo eegay dhala Oo fool xuno luga gaagaaban baa tahay.
Horta horta garaad istaji. Horta garaad Istaji, istaji.
Inaad ku soco mee ku soco. Aniga shuqul weligay imaydaa dhalay, meel aan idinka soo galo ma jirto. Habar Jeclo magaca Ilaahay baan ku dhalay.
Horta garaad istaji.
Habar walba ayeydaydii aabbahay dhashay habar walahay, meel kaloo aan ka soo galaa irdoor ma jirto.
De horta may maqlaysaa?
Si fiican.
Anigu hadalka kiisa waaweyn waan kaaga tulayaa, waayo inaad soo socotaan ogahay.
Warniyow, maxaad tudhaaniyow? Caadi u hadal, idoor yar baa tahay.
Horta aan kuu dhammeeyo.
Ku soco.
Iidoor iyo Dhulbahante murmaya dee horta eeg, waxa weeye waa jufa yar iyo reer badweyn oo murmaya. Marka
Daarood baad la simantihiin haddaan.
Horta walaaleeg, horta walaaleeg, iidoor iyo Dhulbahante murmaya sharaf maaha, waxa sharafa Horta hadalkan kuu dhameeyo, laynan matiida nin baati.
Annagii baaba idinka adkaaneen, maxaa May, ku soco.
Eeg, Dhulbahante Habar Jecelay murmi jireen, imankana iyaday wada joogaan, iidoor kaloo ku garanayaa ma jiro. Inaad qasabto dadaan ku garanayn isku rarartaana waa yara khalad. Habar Jeclo hadal hay, taa waa laga akhrisanayaa, iyadaa xuduud leedihiin oo meelaad uga baxdaa ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka xigaa, aabbaha baanu haynaa baad igu tiri. Aniga aabbahay walaa 2012-kii buu dhintay, u duciyey oo Burcuu ku dhintay. Ninka aad haysaa waa nin Habar Jeclaa reeryoonisa, qabiilka guud baanu isugu nimaadnaa, maxaabiista Allah ayuu ka mid yahay labada dhinacba.
Ku xidhan. Eeg, intaa waad fahantay. Sheekadan ku waday waxaa weeye nimankii Warsangeli iyo nimankii Majeerteenba bannaan bay iska
Maxaa tiri?
May maqli?
Nimankii ee?
Nimankii Warsangeliya laandheera ahaa iyo nimankii Majeerteena kasii darnaaba bannaan.
Wargaraad waa ku salaamaya. Wargaraad ma inoo qaybisid?
Cudur baa ka laandheeraysane nacasow yoolku.
Wargaraad waa ku salaamaya.
Yoolku meeshuu kaa xigaada garanayn.
Haddaan ku siinayaa libaaxa Laas Qorayow, haddaan ku siinayaa walaal.
Wareedhe, kan waa horgal xunoo nacas oo dulliyo Ilaahay bahdilayo, waa nin bahdilan. Waxaan meesha ka hadlay Marsegelina maaha Majeerteen.
Muudkaad gelaysaa, muudkaad gelaysaa. Saa daaqadayda ugu maagtaa ninka saaran waad khaldan.
Dee adigu kuu hiilinayaa aniga horta meega aniga ale burtaan hadlo.
Ha la hadli ninka.
Horta waa ku salaamaya inaad horgalada la inaad hadda indho indho la hadasho, inaad garajaac la hadasho dee.
Waa indho indho, indho indhabo waa adeerka indho indhabo.
Waa indho indho, indho indho.
May, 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 mar hadduu daaqada dadka saaran maagay oo garaadkaasi hoostuu tegaya.
Garaad Maxamed, waa ku salaamaya inaad.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhawow intaana libaaxa Laas Qoraysiin.
Inaad rondhowahay, aad iyo aad baan ku salaamay adiga idaacadaadaba. Salaa sharaf leh karaabaysan adiga idaacadaadaba waan islaamaya naadir.
Xaggaad ka socotaa walaal? Hadna ma reer Khaatumaata?
Anigu?
Ha ha ha.
Ma inaadeer, nin Habar Jeclo oo ballaaran baan ahay, Muse Kibriya inaadeer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalkii boqorka sidaad u arkaysi?
Hadalkii boqorkii, wallaahi boqorkii de waxa weeyaan waa maanta wuu hadlay, ma garat?
Hayi.
Dee arrin buu ka dhawaajiyey. Marka waxa weeyaan dee arrinkaa uu ka dhawaajiyey, wallaahi anigu waxba kama sheegi karo. Ku salaamay gara.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaale. Shaashadda ii garaac, shaashadda ii garaac markaad ka soo horbaxdayda.
Ayra.
Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow libaaxa Laas Qorayow, soo dhawow mujaahid.
Haa, wargada horta waa ku salaamaya garaad, aad baan ku
Mujaahid si waa kuu taaganay, waa kuu taaganay mujaahid.
Aad iyo aad la dhehir, anigana sidoo kale hadda waa ku salaamaya garaad. Waxa weeye dee garaad, dee boqorku si wanaagsan buu hadlay, nabadana wuu soo dhaweeyey. Nimankii horgal, niman horgala halkaa joogana wuxuu yidhi dee niyo anagu nabad baan, waxa weeye nimankaasna nabad buu dadka ugu baaqay. Nabaduna dee dadka waxa weeye dee nabaddu dadkana waa u dan, ma garanaysaa? Horgal baa tahay, waxay ku leeyahay, waxay soo qoray halkan horgal baa tahay. Maxaa horgal? Anagu Ceergaabo kumaana dagaalamin mitla anagu reer Sheekh Isaaq wiil iyo abtigiisa nahay. Cuqdad iyo nacayb iyo wax na dhex yaalaa midna ma jiraan, ma garata? Cuqdadna ma qabno Warsigana haddaanu nahay. Haddaad idinku dhulmaanta cuqdad ay qabaan tolkay ilmaha reer Ceergaabo, idinkaas waxa weeye fidmada ka abuuray oo qabiil u bedelay bahashii. Haddana waxaad joogtaan meesha la yidhaahdo waxa weeye intaad Ceergaabo intaa ka hadlaysaan Toqorlugud iyo Caynabo iyo Oog iyo
War heedhe libaaxa Laas Qorayow, aan su-aal ku weydiiyo.
Hagara.
Horta libax waa ku soo dhaweynayaa. Dhulbahante haddii idinku aad damiinataan Ceerigaabo way soo gelayaan, haddii kale walle inaanay food soo gelinayn. Ma damiinanaysaan?
War inaadeer, anigu maba aaminsanay Ceergaabo inay dhulbaanta kusoo laabtaan, ma garatay? Hadda waa inaga hadeer magihii hadeer kala qaadanayna Habar Jecla iyo Warsagal iyo Muuse Ismaaciil, raggii waxa weye wixii iskaga keen maqnaa. Dee waataa maanta magihii la bixinayo oo dadkii Ceergaabo Warsageliga iyo waxa weye
Horta magta ayaa kala qaatay, libaaxow?
Dee magta Habar Jecla iyo Warsagal iyo Muuse Ismaaciil baa kala qaatay, ma garanaysaa?
Ma magtan meenta Basambuurkii iyo Muuse Ismaaciilkiiba?
Iyo Warsageligii haa. Dee hadda kahor waxaa jira nin annagana waxa waa nala ka dilay oo nin hadda kahor Nuux Mar oo la dilay baa jira.
Warsangeli jilibkaasi waa Nuux Cumar, soo maaha?
Nuux Mar iyo Bohoga Islame, ma garatay? Bohoga Islamena oo tii hadda kahor nin Carmale oo ku dishaa jirta oo reer Habar Jeclaa, ma garatay? Oo 2000 iyo waxay ahayd baamaya 18-kii.
Haye, waa ninkan kale yaa soo qabtay? Haye.
Marka de haddeer waa tii haddeer sheekadii annagana nin baa milaa naga maqnaa. Dee waatan hadda magihii la kala qaatay, magihii reerihii isku tageen Ceerga, waatan magtii la kala qaatay, ma garanaysaa?
Waayo libaaxa, waan su-aal ku su-aalo.
Hayna.
Nimankan Dhulbahante la yidhahdaa waa walaalkaa.
Sax.
Fidmada inay Ceerigaabo iyagu ka abuureen, anigu 9 bilood ka hor iyadoo aanay dagaalka Ceerigaabo dhicin baan sii sheego kuri nimayo Ceerigaabo saddex reer baa yaala. Waan sii sheego, inaad dhegeysan jirtay way dhici kartaa.
Aad iyo aad Facebook ku xiranaya.
Nimayow, horta gobolka Sanaag majority waxaa ka awarsangeliya Habar Jeclo. Reerka saddexaad ee soo raaca waa reerka caasimadda ku xoogan ee Habar Yoonis Bari la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Warsangeli iyo Habar Jeclo sababtaan majority-ga u siiyey waxaa weeye degmooyinkii dushana way leeyihiin, afar beeloodii gudahana way ka qayb galaan.
Si wanaagsan.
Dhulbahante maxaan uga dhigaynaa inay minority yihiin marka la joogo Sanaag? Dhulbahante Warsangeli iminka degmooyin gagaboobay oo aan ciido ku lahayn buu Sanaag ku leeyahay, soo ma ogid?
Aad iyo aad, si wanaagsan.
Haddana wuxuu ka qayb gelayaa Ceerigaabo gudaheedii.
Si wanaagsan.
Markaa wuxuu noqday reer faamos oo majority-ga halkaa iska taagana.
Si wanaagsan.
Hartina totalisba haddii lasoo hadal qaado Sanaag waxaa ku xukuma Warsangeli. Tusaale kalaan ku siinayaa, Habar Jecel iyo Warsangeli waxaa majority-ga u siiyey. Warmuudka ayaa ka soo baxo, ninkan yaa na soo saaray buuqaya? Waa ninka yaana soo saaray gurxamay muuqaylaya. Waxaan Habar Jecel iyo Warsangeli majority-ga Sanaag u siiyey marka Sanaag laga hadlayo weeye, maaha Ceerigaabo. Waxay leeyihiin degmooyinkii korka, haddana gudihii bay ka qaybgalayaan degmada Ceerigaabo.
Habar Jeclo Ceelaf Weyn bay leedahay, waa aad iyo aad.
Inaad Ceelaf Weyn iyo Garadag bay leeyihiin, anigu Somaliland.
Ceelaf Weyne iyo Darar Weyne iyo waxaas oo dhan ogaa waa reer.
Maya, tuulooyinka kama hadlayno, Darar Weyne kuwanay hoos tagtaa. Waxaynu ka hadlaynaa Ceelaf Weyn iyo Garadag, Laasqolay iyo Baran iyo dhulkaana Warsangeli baaliyo weliba mid kale. Haddana Ceerigaabo gudaheedii bay kasoo qayb gelayaan.
Topic-ga ku soo laabo.
Horta waa bal muudka galgaraad, muudka gal, muudka galgaraad aan dhammayn annaga iyo nimanka deegaanka keliya. Adigu deegaanba meesha kumelidaanu ka hadlaynay.
Bal waxay adigu dee taadaa saxsane, bal ku soo laabo.
Bal waaye garaad, muudka ii yara gal, muud waa ku siinaya walaale, muudka ii yara gal, waa ku siinaya walle. Xaaladdu halkaa markay marayso, Habar Yoonis Bari maxaan majority uga dhigay degmada gudaheeda? Muuse Ismaaciil niman la yidhaahdaa way ku xoogan yihiin, lama xaqira ragga ah, Ceerigaabo gudaheeda way ku xoogan yihiin. Sidaa daraaddeed Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis Barina Ceerigaabo ayay ka soo galeen. Sidaas gobolkii Sanaag waxaa yeeshay Habar Jeclo, Habar Yoonis Bari iyo Warsangeli. Maxaan Dhulbahante khadka uga saarayaa? Miyaan dulmiyayaa? Maya. Degmo korka ana ma laha, degmadii gudahana majority kama aha. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday dad muslimkooda iskala yaala. Dad baa jira magaalooyinka muslimkooda la yidhaaho muslimkooda la yaaleen, laakiin maxaa looga jeedaa? Iyagu ma laha meesha, waa dad muslimkooda la yaala. Marka maadaamaad nin Warsangeliya tahay oo Hartiya, walaalkaagan ismahadiyey ee anigu 9 bilood ka hor baan u sheegay intaan dagaalka Ceerigaabo dhicin inaanay intay soo socdaan baa shidaalku idinka go'ayaa baan kula baabuurta iyo raggaa laydinkala hadhaya, ku dagaalamina meesha. Weliba haddaa ka hadhi weydaan baan idhi Warsangeli dagaalkaa ha idinku hogaamiyo. Wallay ka tahay Twitterka iyo meel kasta way iga caayeen. Waaye ku socda baan ku iyagoo le waa qabsanayna, waa qabsanayna, waaye ku socda. Sidii baa dhacday oo maxaabiistii iyo ragga iyo gaadiidkii unbay ka yaaceen. Maxaa diiday? Warsangeli dagaalka wuu uga baxay, waayo dagaalkan Warsangeli ma ogolayn. Anigu mar kasta waa sheegaa, dagaalkaa Warsangeli kuma jirin. Un yar bay Warsangeli guureenba, maba dagaalamin Warsangeli, waayo dagaalkaanay rabinoo qoladani waxay doonaysa inay dagaalka iyadu rido, dabeedna sheegato, dabeedna iyadu calankeeda sanka ka geliso Warsangeli, dabeedna ay iyagu sidan ku sheegtaan credit-kii dagaalka iyo dhibaatadii oo dhan iyo famouskiiba iyagu sheegtaan. Warsangelina in kaarka lagu dul xoqdaa bay diidayeen. Anigu macnuhu dhan waan la socday. Marka waxaan ku siiya su-aasha Libax: walaalkaagan magaalada hadhsan jiree muslimkiisa la yaalay ma damiinanaysaa oo ma ku soo dhaweynaysaa magaalada oo damiin ma qoraysaa inuu ninkaasi amni bixinayo? Maxbuuska marka la xidho ood waa la damiintaa, niman madax dhaqameed oo xubin sharafeedabaa damiinto oo warqad qora. Xubin sharafeed ma noqonaysaa maadaamaad meeshii adigu nin le tahay? Dee dadkii kale amnigii la wuu cunayaa, waad ogtahay oo waa dhibaato ujoogii meeshiina waa dadka muslimkooda la yaal bay ka mid ahaayeeni. Ma damiinanaysaa walaalo? Warqad ma qori? Kusoo dhowow.
Garaad kaaga jawaabo. Horta garaad, dee nin waalan miyaa la damiirtaa? Ninku hadduu waalan yahay, beri baa wax la yidhi, waxaa jiray nin waalan, ma ogtahay? Ninka markaa wuu iska wareegi jiray, nin weyn 40 jirana waa. Maalintii damba dadku markuu iska wareega waxa la war waa ninkii waala, war waa Cali waal, war reer ma leedahay? Ma weligaa ma guursatay? Ma guursan. Markaasuu wuxuu yidhi nin waa nin waalan moogta. Markaasuu nin ummadiiba qof walba dadka caan buu waddanka noqon nin wareega moogta. Maalintii dambe wuxuu yidhi, war niyo ummadii waa ta kugu wareerisay, waad ma guursatay, reer ma leedahay? Ari buu soo iibsaday, adhigii buu soo iibsaday, adhigii buu qalqalay. Adhigii markuu qalqalay wuxuu sameeyey, ummad buu iskugu yeeray: kaalaya, wax weye wiilkayga waa u walqalayahay. Ar maasha Allah, ma wiil baa kuu dhashay?
Markaasuu yidhi, war maya, wiilima dhalina. Wuxuu yidhi gabadhaa guursan doono ilmahay dhali doontaan Maxamed u bixinaya. Marka Maxamed baa u walqalaya, ma garanaysa? Marka nimankan tolkey waa nimankii ninkii waa laayo. Waxa weeye waxaa lagu weeraray intay Ceergaabo nabada intay weerar ku soo qaadeen oo Warsangeli aan anaga nala tashan oo waxba nala weydiin oona war Ceergaabo ilmaadareyaalo waxa weeye maxaanu ka yeelaa ayaa Laascanood intay ka soo ordeen. Waa ninkii waa laayo wareegaye bay waxay iska galeen Ceergaabo, dabadaa xabad laga soo geliyey, fiqo fuliyaa la keenay, iyagoo ordayay bara noogu yimaadeen garaadadoodii. Waxaanu ku niri waxay Warsangeli maxay rabeen iyagu in Warsangeli dagaalka la galo, moogtahay? Iyagu waa ogyihiin inaanay Ceergaabo ku dagaalami karin, inaanay wax weeye minority ka yihiin. Awal waxay islahay Warsangeli dagaalka geli, maadaama Warsangeli Puntland aan weli Warsagelina hartinimo loogu hiilin oo maanta waxa weeye Warsangeli Puntland garabka ku hayo, Warsangeli saa dagaalka ku galo, wiilal yar la iska biimeeyo, Ceergaabo ay galaan, wax ku tuurtuuraan, wax ku diraan, dadkay qaxiyaan, Warsangeli dagaalka galo, hartigii kale dagaalka soo galo. Warsangeli markaas maadaama Puntland Warsangeli usoo hiiriso oo hartigii kale usoo hiirinayaan Warsangeli, markaa kabacdi markii la qabto calankiina ka taagta oo saa calankiina maadaama waxayna socon waayey annagii marka dad maskax badan oo maakhiriin aanu nahayoo wixii waa ku fahmay.
Libaaxow, may maqlaysaa?
Haa.
Waxay doonayeen idinkoo aan dagaalka ogolayn inay dagaalka iyagu rideen, dabeedna dagaalkii aa qasab ku gashaan, dabeedna ay kiridhidka iyagu sheegtaan, dabeedna calankii farasku ku sawirnaa ay sanka idinka geliyeen, dabeedna idinku aa noqotaan dad la isticmaalay.
Balgaar soo ururiya xoogaa.
Haddaan ku siinaya garaad. Dabeedna idinka waa uga baxdeen, qunyar baa qaxdeenba.
Dee garadaa kuu sheego, nimanka waxay rabeen mataqaanaa inay waxa weeye ciyaalkan iska soo hormariyeen, inay hadhowto waxa weeye ciyaalkan ay wax soo ilaa waogii kubadda wax tuurtuuraan, hartigii meesha ka soo qaxiyaan, Warsangeli qoriga qaato, waxa weeye dagaalka galo. Warsangeli markuu galo, Puntland dagaalka soo gasho, Puntland maadaama Warsangeli ka mid yahay Puntland usoo hiiliso.
Waka ilaa Puntland iyo Boosaaso ay ka yimaadaan.
Haa, hadhowtana ay yidhahdaan annagaa xabadda meesha ka ridnaya calankan markaan ku dhigano ku baabaro.
Ku hogaaminayna kuwani way hurdeen.
Haa, annagaaba dagaalka bilownayoo calankooda ay ka taagaan magaalada Ceerigaabo, calankayaa ka shaqaynaya, moogtahay, bay rabeen. Annagii marka waxaa la yidhi umusha waana afartan bixiya. Waxaan nidhi maalintii aanu shiraxan wareer Dhulbaanta way waalan yihiin ilaa reyaal ciidankii iyo saraakiishii waa xakameyn. Waxaan nidhi no, dagaalka iska orod maa, dagaalka gal, cagta loo dhigaan nidhi bal ha loo kaadsho. Waxaan waxa weeye kaadi badan waa loo gogolbadiyaaye. War waxa weeye nimanka iyadu fududayn xitaa Puntland baa Puntland waxay tiri war si kale meesha idinkaa majority haddaa galaysaan dagaalkana dee diyaar baan idinahay, idinku baltashada oo idinka idintaan Sokfiye idinka initaala dee waad aragtay si aanu cagta ugu dhigaynay ilaa waxa la yidhi nin waalan waa ninka waalane.
Waxa dee khudbada.
Waa tii haddeer ay dad horgalaa intay u yeesheen u yeerteen ay yidhahdeen Warsangeli anaguba naga mid yahay. Warin maada riyaal waxaa ma naga kii qabataa? Isimadii Warsangeli soo fadhiistay, war waxaa nagama kii qabato ma yaa idin waxa weeye yaa wax idin weydiinaya? Nin aanu ceelba ka soo cayrsanay oo deegaankiisii laga soo cayrsaday ayaaba u yeertay waxay Warsangeli ba matala. Waa weli mudulood arki jirtay oo xoolaha markii waxa weeye bahalka looga dhigo mudulood la yidhahdo dhurwaagu waa maaragtay mudulood la yidhahdo, dad mudulooda oo waxaan kuri oo horgalaayo deegaankooda laga soo cayrsay maxay kule Warsangeli matalaya. Ada tiibaa dhacday. Annaguna de annaga Ceergaabo marka aadnay tooka bad reexamarka waxay dhahaa moogtay tooka mid tooka moogtay. Annagu hadda waa annaga hadda Ceergaabo nabadii aadnay, iyana waxa weeye kuwa horgalaa Laascaanood ka soo qaylinayaan waa saxeexeynaa, ma garatay? Waxa weeye way saxeexan yihiin hadday halkaa la qabto, haddaa maxaabiis u qabtaan nimankaa sii daynina waxa weeye meeshaana
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay libaaxa wey isagana balanyaro siiyo. War garaad, maxaa garaadeen?
Horta garaadow aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaada.
Qolkuna inaad inuu bilaa caatifad noqdo oo dadku ay si caadi ah u kaftamaan waa ogolahay, qof walbaana ra'yigiisa uu ka hadlo. Warnimayo horta aniyo horta haddaan si xaqiiqaha kula hadlo, ninkan horta la dhaho Libax Laas Qoray waxba iskagama bixinayo. Dee haddaad u baahan tahay indho indho iyo ina koore inaad waraysato, taasoo kale un weeye. Marka Hargeysa ugu tago oo labadooda soo warayso haddaad u baahan tahay Libax Laas Qoray inaad warkiisa dhegeysatid, waa adigoo kuwa waraysta unbay ka dhigan tahay. Laakiinse xaqiiqada jirta wax weeye, niyow, mid baan kuu sheegaya. Adigu waxaad tahay garaadow idoor baa tahay, nin idooraa tahay, anigu nin hartay aan ahay, guri daaroodaan ahay. Mabda baynu isku haynaa, may fahamsan tahay? Anigu khaniis miihi, horgalle miihi, Mana noqon karo, mana noqon
War harti wax la yaaba ma jira, inaad harti wax la yaaba ma jira Dhulbaanta.
War muudgal, walaal, muudgal, warniyo muudgal, niyo wax badan baan ku dhegeysanaa. Muudgal, iska muudka galo, iska ama adigu dee dumarka lama ha sheekaysan.
Maya, maya, ha gelin ninka daaqada saaran, ha gelin aniga
Doorka adigu islaam baa tahay, islaamaha lama hadlay walaal, bal ii kaadi wax yar.
Waniyo ninkan ha aflagaadaynina, taada wado.
Bas waaye, taydaan ku soconayaa, ay dhegeyso. Aniga taydaa weliba dani kugu jirta adiga haddaan garaa tahay taydu, waayo taydu waa ta runta, waa ta saxda.
War soo koob Kuna ma sididi.
Een.